Haddiina nebigu sal ly slam aadan taa awoodinna, waa inaad qalbiga ka nacdo.
Waay.
Marka halkaa ka wad.
Sayid Cabdiraxmaanow, Masale diini haddaan ku weydiino marka arrintan si diini haddaan u galno, annaga dad muslim nahay, macnihii shareecada islaamka maxay ka qabtaa nin xaaskiisii aan khudbasiraysan reerkii ka doontay, aabbihii dhalay iyo hooyadii ay siiyeen raas ah, carruur u dhashay, deggan, in ma arkayse loo yimaado, ma arkayse naagtaada fur, qasab ku fur la yidhaahdo, qori caaradiisii, saraakiisha iyo magaca dowladda iyagoo wata sidaas ay dhahaan, shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Aadan, waxay ka qabtaa haddii ninkani uu xaaskiisa ay la noolayd oo isagoona la noolay ilmihiisa oo masruufka baxsanayay oo marasho iyo masruuf mas'uul ka ahaa oo uu waajibkii shareecada ka soo baxay, uu xaqeedii hadday noqoto xaqii gogasha iyo xaqii maalka iyo xaqii cuntada iyo wax walba, hadduu ninkani shuruudaha ka soo baxay, waxaa looga furaa waa baadil. Maaragtay, furitaankaasina furitaan xaqa maaha. Ninka dambe guursada qoftaas zino kale, zino camal buu ku qabaa, waana maaragtay masalooyin badan baana xadiista nebiga sal ly slam ku soo arooray. Marka waana dulmi ka mid ah qaybaha dulmiga ee ugu waaweyn. Marka culimo badan oo islaama xataa le ninkaasi kama furmin ilmaha xataa dambe ee xoogga ku dhasha waa afduub, waa bililqaniyo, waa waxa weeye waa dumar la bilqaysto oo kale xoog lagu qaatay. Shareecada xataa wuxuu leeyahay ilmahaas kan dambe macnaha manidii ku dhalay ma ahane, laakiin cunugaasi shareecada ninkii hore ahaa buu ahaa. Marka waxa waaye waxaan waa dulmi, Ilaahay ha naga koriyo. Waa xaqdarra cad, waa baadil, diinta islaamkana bannaankay ka jirtaa.
Waay, sarkaalka ama askariga lacagtaasi la soo siiyo ninka naagta qasab kaga fur la yidhaahdaa, shareecada islaamka lacagtuu qaatay maxay tahay iyadana? Ma xalaal bay u tahay mise xaaraan?
Lacagtay u tahay, lacagtu qaadatay xaaraan bay u tahay. Waa lacag baad oo kalaa, baaduna xadiista badan baa ku soo arooray, waa xaaraan. Weliba iyadu waxay uga darantahay tan waa wuxuu hoos imanayaa sharciga qodobka qaadicu dariiqa. Waa wax xoog lagu fuliyey oo awood loo sheegtay oo hadduu Ilahay kuu ruuya ninkan wuxuuna raalli ka ahayn la mariyey. Macnaha disaan horuu sheegay ninkani xaaska maaragtay qofka dumarkaa qabay, waxa waaye shuruudihii uu ka soo baxay aabanimada, naagtiisa waa la nooleen, korsanaya, biilku baxsanaya, dhinacu kastuu qoftan maaragtay hadduu Ilahay kuu ruuya ka wanaajiyey. Marka waxa kale loogu yimaadaa waa dulmi, dulmigaasna waa dulmi weyn. Haddii shareecad jirtana ninkaa waxay ahayd sarkaalka ee ninka ku amray in laga furo, in la soo xiray ahayd, ninkana in naagtiisa loo celiyo, xaalmarina la siiyo magdhowa.
Waay, laakiin haddana ma arkaysa ninkan oo naagtiisii la nool, haddii sarkaalka ma arkaysa macnihii intuu la hadlo uu ku yidhaahdo ka soo tag, aniga ii imow, mar walba macnihii ay isku gooni noqdaan xafiiskiisii, haddana loogu hanjabo gabadha ninkeeda iyadoo rabta ma aadi kartid, ninkaaga uma tegi kartid, carruurtaada uma tegi kartid la yidhaahdo, iyadana xukunka shareecada islaamka maxaa ka dhalanayo? Nin naag la qaba nin ma la gooni noqon karaa aanu qabin? Sarkaal ha sheegto hadduu doono.
Ma lama gooni noqdo, lama gooni noqon karo, mana salaami karo. Inuu meel la galaana shareecada bannaankay ka tahay. Wax alla wuxuu ka sameeyana waxa weeye waa zino. Zinadu waa ay noocyo badan tahay. Ta ugu dambaysa waa ta maaragtay naagtii ninku ay iskoraan, okay. Laakiin waxaa jira noocyo badan oo zinada oo maaragtay wixii cawradii deisha lala raaco badankeenu macnaha waan aragnaa, Allah naga cafiyo. Qof dumar oo meel gooniya lala galo, waxaani waxa weeye waa preparationkii ama u diyaargaroobigii zinada weyn. Zinadaana aadanow Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka waxa laba waxba wuxuu yidhi ha u dhowaanina, waa zinada iyo maalka agoonta. Okay, miyaad ogtahay Aadan ha u dhowaan baa ka soo tuuray geedkiibu. Alla wuxuu dhahay subxaana watacaala walaa taqraba haadihi shajaratan, geedka ha u dhowaanina. Markay geedkii u dhowaadeen ee cuneenna waa laga soo tuuray jannada. Innagana waxaa qur-aanka lainagu yidhi walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan, zinada ha u dhowaanina waa foolxumo. Sidoo kale alla wuxuu ina amray subxana watacaala, wuxuu yidhi aayadda qur-aanka ahayd walaa taqribuu maala alyatiima, maalka agoontana ha u dhowaanina. Kolka bal Xamar fiiri, imse qof oo Soomaaliya maal agoon cunta waagii baryaba. War meeshan iyo habaal baa ka taagan, ciyaar ma aha, ciyaar ma aha. Zinadan fiiri, normal bayba noqotay. Macnaha burikoloole waad ogtahay, Xamar waan ku kornayba innaga dhan meelaha u furaan jiray dowladda ogoleed, wadaadkii ka hadlana waxa weeye xabsigu ahaa. Marka niyow dhibkanaa jiraan, waxaani waa dhib weyn, waxaani waa dulmi. Dulmi baa meesha lagu sameeyey. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu adiga fursad kuu siiyey oo daacad u heshay oo xaqa ku aadintay. Subxaana watacaala malaa'igta Ilaahay ee rusushii nala joogtayna markhaati bay ka tahay, garbaha ka saaraa inaad beri ka tahay waxaas, inaan qabiil lagu beri lagu eedeyn karin, inaad lacag ku qaadan, inaad daraa lagu hadashay. Taasina waa darajo Ilaahay ku siiyey. Waxaan ku leeyahay mabruuk saaxiib, hambaliyo.
Waay,
Waxa weye cadaaladdaad ka hadashay, waxaa meeshaa ka dhacay waa dulmi.
Waay, madaxweynaha meesha ka taliya markaasi mas-uulka ka ah, hadduu og yahay iyo hadduusan ogeyn, waxaan u malaynaya laba xukun inay noqonayso. Aakhira ma loo haystaa macnihii dulmiga meeshaasi ka dhacaya dowladdiisii saraakiisha ka midka ay samaynayaan? Hadduusan ogeynna ma loo qabsan aakhiro? Hadduu og yahayna ma loo qabsan shareecada Islaamka?
Aadan, hadduu og yahay iyo haddii kaleba isagaa mas-uuliyaddeeda leh. Wixii meeshaa ka dhaca isagaa ka mas-uula. Cumar ibn Khataab waad ogtahay inuu oran jiray: "Ilmihii yaray hooyadii gaajoota anaa ka mas-uula, yowm alqiyaama lai keeni." Aadan, mas-uuliyaddan dad jannada geli lahaa ayay xukunka iyo mas-uulnimadu cadaabka geysaa, runtii markaan kuu sheego kolka. Laakiin waxa weeye xisaabtu waxay tahay, hadduu ogaan lahaa muxuu ka qaban lahaa? Taasa laga yaabaa aakhiro inuu u baxsado, oo hadduu ogaan lahaa in hadduu Ilahay kuu ron yahay uu tallaabo sharci ka qaadi lahaa. Laakiin haddii uuna ogeyn, islamarkaana hadduu ogaan lahaa uusan waxba ka qabteen ee qabiil qaadi lahaa, waa isagoo sameeye oo kale. Waayo waxa waaye shimbirtii meeshaa ku dhimata isagaa ka mas-uula, waana waxyaabaha maaragtay mas-uuliyad darrada ka taagan. Mas-uuliyaddan hadda saad ogtahay, Ilaahay subxana watacaala samaawaadka iyo buuraha loo bandhiga way diideen, bini aadan baa qaaday. Marka niyow meesha wixii ka dhacay waxa weeye madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa mas-uuliyaddiisa ugu dambaysa, isaga ay saaran tahay hadduu ogyahay haddii kaleba. Laakiin sharciga international law waxaa qasaba inuu ogaado wixii meesha ka jira, maadaama isagu yahay officerka ugu sarreeya maaragtay gobolka.
Ugu dambayntii, maantay dad badan baa geeriyooda, laakiin maantay waxaa geeriyooday nin fanaan caan ah, Dayax Dalnuurshe ay dhahaan, xaaskiisii oo Farxiyo la yidhahdo oo Sacad inay u dhalataan u malaynaya, Habar Gidira. Ma arkayse geeridan dad badan way ka naxeen, waayo waxay leeyihiin si lama filaanay u dhimatay. Saban aakhirka horta ma soo bataa macnihii geerida lama filaanka ah?
Aadanu, saman aakhirka way soo badataa geerida lama filaanka, waayo geerida lama filaanka waxaa keena cirbadda. Aan sheegaa, Soomaali way ku dhacdan iyo way u karaarsadeen dadkii.
Sheeg, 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 ha lagugu nacee, sheeg xaqa, sheeg ku adin maxaa macnaha maxaa sababa?
Aadanoo laba magaalo on taga xoogaa, Hargeysa iyo Jigjiga, dadkii xumad bay u dhimanayaan. Waxaa lagu leeyahay xumad baa ku dhacday, kanaa jira, waxaanoo dhan cirbadaa keenay. Weliba nooca cirbadda ee Soomaaliya la keenay ama Geeska Afrika waa nooca ugu khatarsan. Marka haddee geerida mar kasta waa loo sameeyay, hase yeeshee aadan maynaan la socon qof caadiya oo 20, 25 jir ama 30 jir ka yar oo caafimaad qaba oo aan maaragtay cudurro iyo kansar iyo waxba lagu sheegin, isla markaana diyaarad ka soo dhicin, badda ku dhiman iyo xaas kala goyn, mooto la dhicin, waxbaan ku dhicin, oo isagoo iska hurdo caadi dhintay, waxbaa ku jira, waxbaa ku dhacay. Waxaasna waxa weeye waa cirbada lagu duray. Cirbada lagu duray waa bambaano, waa bambaano khiyaaray. Haddaad isku durtay iska gaar, Ilaahay baa mahadale. Waxa weeye Ilaahay tala saaro, ogow in lagu khiyaamay, mar dambana ha u noqonin. Waxyaalo daawaa jirta, waxaa ka mid ah matalan buuriga ama tubaakada. Maalin baan maqlayay nin raxweyn oo halka gale maraxaanka luuqbu maraxaanka wuxuu Baar Dheere tubaakada keliya beeraan, beera ma qotaan. Okay, gaas waad aan wax idiin sheega kheeray, tubaakada buuriga la dhaho ama buuriga, ani buuri baan u aqaan, tubaakana waan u aqaan, labadaba waxa waaye waxaa la ogaaday inay tahay waxa daaweeye cirbadan. Marka haddaad rag tahay, anigu kulama talinayo, laakiin waxaad ogaataa waa daawa la yidhi, macnaha waana la xaqiijiyey. Waayo waxaa la yidhi cirbadan sunta maska ku jirta, sunta maskanu, maskuna sideedaba guriga ay buuri yaallo tubaakada waaya, waa geedka caleenta lahaa ma sigaarka caadiga, waa cudur u dhawaanina, ka fogaada. Hase yeeshee kaas naturalka on kiimkii waxba lagu darin, waxa waaye macnaha nicotine waxba lagu darin, waa daawo hadduu Ilahay kuu roon yahay. Maskuna meel ay caleenta tubaakadu taallo ma soo galo. Kolka taasi waa daawaa la yidhi, waad ku daaweyn kartaan. Xabad sooda isticmaala, caanaha geela isticmaala. Adduunkun waqti adduun aakhir zamaan baan ku jirnaa. Dad baa doonaya inayna dilaan oo dhulkeennii waxayna dhaxlaan, inaga keliyana ma aha, waa wax adduunyaduna ka taagan, waa marxaladda maanta ka taagannahay. Marka cirbadaha iska fiiriya, ilmihiina tallaalina.
Way, cirbadaha ma noo kala saari kartaa? Ma waxaad ula jeedaa cirbadaha sida tallaalka caruurta, sida xataa dadka waaweyn, oo waxaad ula jeedaa cirbadaha COVID?